Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow xalqadii 78aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadii 77aad waxaan ku gabagabaynay ama ii ku dhammaatay iyadoo Serbi iyo Marti isa soo raaceen si ay u dilaan ninkii Sarkan ahay. Haddaba isla meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Serbi iyo Marti waxay dhabarjabin ku sameeyeen ninkii Sarkan ahay, nolol ayayna ku qabteen. Dhanka kaleeta Jalaal isagana meydkii gabadhii Malayka ahayd ayuu soo wadaa, qabuurihii ayuuna keenayaa, wuxuuna isku diyaarinaya inuu duugo. Balse waxa uu imaan doonaa meesha ninkii Qudrad uu soo dirsaday ee la yiri orod Jalaal soo dil. Jalaal keligiis meesha ma joogo, ciidankiisii iyo dadka oo dhan ayaa la jiraan oo meydkii Malayka ayaa lasoo galbiyey. Haddaba isagoo isku dayay inuu dilo Jalaal, biskooladii uu ku dili lahaa waaba ibir, xilli hore ayaa xabadaha laga bixiyey. Jalaal waa nin feejigoon. Kadibna Daa'uud ayaa qaban doono ninkiina, ciidankii ayaa lagu dalbanayaa, waa la qabanaya, waa meeshana waa laga wadi doonaa. Taleefankiisana waa laga qaadaya, Jalaal ayaa lagu wareejinaya. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Serbi iyo Marti oo ninkay garaacayaan. Sarkan ayay dhexda gashteen, si xun ayayna u garaaceen. Waxay leeyihiin halka uu Qudrad jooga inoo sheeg, haddii kalena ku dilaynaa. Marka hore wuu diidi doonaa, laakiinse markay xanuujiyaan oo ay si xun u garaacaan, markaas ayuu sheegi doonaa halka uu Qudrad ku dhuumaaleysanayo. Marti ayaa dhihi doona maadaama uu inoo sheegay halka uu Qudrad joogo waa inaan dilnaa. Laakiin Serbi ayaa ka hor istaagay. Intay Marti iyo Serbi murmayaan ayuu Sarkan xabad la soo bixi doonaa ama biskoolad meesha taa lasoo qaadan doonaa. Kadibna waxay arki doonaan ninkii oo biskoolad kusoo fiiqay, markaas ayay labadoodiiba biskooladahoodii lasoo bixi doonaan, wayna dili doonaan ninkii Sarkan ahay. Sarkan meesha ayaa lagu dili doonaa, meesha ayuuna ku dhiman doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa iyadoo Serbi iyo Marti ay soo baxeen, adreyskii ama ciwaankii uu Sarkan u sheegay halka uu Qudrad ku dhuumaaleysanay ayay soo aadeen si ay Qudrad usoo qabtaan. Qudrad ayaa wici doona taleefaankii ninkii uu u dirsaday inuu Jalaal soo dilo, laakiin taleefaanka waxaa ka qaban doona Jalaal. Markaas ayuuna ogaan doonaa in Qudrad qorshihiisii fashalmay, sidoo kaletana lagu soo wajahan yahay. Haddaba gadaashiis waxaa kasoo bixi doonaan Serbi iyo Marti. Qudrad biskoolad ayuu lasoo baxaya, Marti ayuu madaxa ka saaraya, laakiin gadaashiis waxaa kasoo bixi doona isagana Serbi oo biskoolad madaxa ka saari doono. Sidaas ayuuna Qudrad lagu qabanayaa. Meesha waxaa imaan doona Jalaal. Jalaal wuxuu dhihi doonaa Qudradow, si dhiildhiil ah kuguma dilay, nolosha ayaan kugu silcinayaa. Kadibna Qudrad meesha waa laga soo wadan doonaa, Jalaal ayaa soo afduuban doona. Haddaba iyagoo waddada kusoo jiraan, booliska ayaa waddada u gali doonaan oo Tali Yuusuf hogaaminay. Ilan Serbi ayaa mar hore u sheegay. Haddaba Jalaal iyo Marti ciil ayaa qaban doona, waxay la yaabihiin sida booliska ku ogaadeen arrinkani. Haddaba Tali Yuusuf wuxuu meesha kasoo kaxaysan doonaa ninkii Qudrad ahay, wuuna xiri doonaa. Sababta u xirayna waxay tahay Jalaal ayaad xabad ku dhufatay. Jalaal wuxuu leeyahay aniga ninkan waxba iguma dhufan, waxna uma haysto, ee iska dhaaf Tali Yuusuf oo ninkan anuu ila joogay waa saaxiibkay. Wuxuu doonaya inuu ka reebto, laakiin Tali Yuusuf wuu diidi doonaa. Sidaas ayuuna Qudrad kusoo wadan doonaa. Qudrad markii xabsiga la keeno, Tali Yuusuf ayaa la kulmi doono, qolka dambi baarista ayaa la geenaya. Wuxuu dhihi doonaa Tali Yuusuf, Qudradow, dembiyadaada waan kuu khafiifinayaa, ciqaabtan waan kaa yareynayaa, ee ninka Jalaal ah igu soo wareeji. Micnaha wuxuu ka wadaa Jalaal dembiyadiisa oo dhan ii sheeg, dembiyadiisa oo dhan ku cadday, aan soo xiro ninka Jalaal ah, sidoo kale tan aan ciqaabo, adigana waan ku fududeynayo, waan ku fasaxayo. Qudrad wuu diidi doonaa arrinkaasi, wuxuu leeyahay aniga waxba ma ogi, Jalaalna sirtiisana waxba kama ogi. Markuu Tali Yuusuf arkay in Qudrad uusan hadlayna ayuu iskaga tegi doonaa. Wuxuu leeyahay ninkan ha la xira, xabsiga ha loo gudbiyo, ciidanka ayuu la hadlaya. Tali Yuusuf wiilkiisii ayuu soo wadi doonaa, saldhiggii ay ka wada shaqeynayeen ayuu keeni doonaa. Weliba wuxuu gelinayaa booskii uu Marti ka tegay, ilaan Marti shaqada waa laga eriyey maadaama la ogaaday inuu Jalaal la shaqeeyo. Haddaba ciidanka oo dhan ayuu ogeysiinaya, wuxuu leeyahay wiilkayga Jamaal ayaa maanta wixii ka dambeeyay geli doona booskii Marti, shaqadan isagaa wadi doono. Xafiiskii Marti ayaa la fadhiisan doonaa, booskii Marti ayuuna ka howlgalayaa. Dhanka kaleeta Jalaal iyo wuu soo ambabixi doonaa, isagana wuxuu la kulmi doonaa Marti iyo Serbi oo meel ku dhuunteen markay booliska Qudrad wadanayeen. Haddaba markay wada kulmaan, saddexdooda waxay ka doodi doonaan qofka booliska u sheegay, mana oga in Serbi uu sheegay, labadan kale waa la khiyaanoyaa, waxbaba oga.
Haddaba wuxuu dhihi doonaa, "Orda maqaayadda sii aada, waan idinka daba imaanayaa." Markay soo baxaan ee gaariga soo raacaan, Jalaal kaligiis ayaa isla hadli doono. Wuxuu leeyahay, "Labadan walaalaha ah ee Sarbi iyo Marti ah midkood waa inuu dhintaa. Macquul maahan labadooda inay mar walba sidan iigu shaqeeyaan oo ay ila jiraan. Haddii kale sirtii weyneed way ka shafmaysaa. Marka labadood mid waan dili doonaa," ayuu leeyahay. Gaar ahaan wuxuu leeyahay, "Sarbiyo, waqtigii aan ku dili lahaa way soo dhowdahay." Sidaas ayuu keligiis iskula doodi doonaa ninkii Jalaal ahay. Kadibna wuu soo ambabixi doonaa, dhankii maqaayadda ayuu soo aadi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Dhaban Cas iyo saaxiibkiisii oo meel mugdi ah ku jiraan. Ilaan Qudrad ayaa meesha ku afduubta oo meesha ku hayay. Wuxuu diidanaa inay sirtiisii kashifaan oo Jalaal la xiriiraan misena arrinka kashifaan. Wuxuu Qudrad doonayay inuu Jalaal dilo, sida awgeed ayuu Dhaban Cas u afduubtay. Haddaba Dhaban Cas siday meeshii ugu jiraan meelaha u baarbaarayaan, waxay arki doonaan qol ay lacag ku jirto, lacag badan dhulka daadsan tahay. Aad iyo aad ayay u farxi doonaan, lacagtii ayay soo urursan doonaan, meeshiina way kasoo fakan doonaan, ayagoo u maleeyay in Qudrad la dilay mar hore. Lacagtii markay soo qaataan, lacagtoodii iyo xafiiskoodii iyo gurigoodii gaarka ayay keensan doonaan. Waxayna u maleeyaan in Qudrad la dilay oo Jalaal dilay, sidaas ayay u maleeyeen, laakiin maba oga in Qudrad la xiray oo uu xabsiga ku jiro. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Jalaal oo muqaayadii imaaday, waxaana imaadeen Sarbi iyo Marti. Jalaal ayaa ciidankiisoo dhan u sheegi doona in Marti uu wiilkiisa yahay, maanta kadibna uu isaga la joogi doono. Haddaba ciidankii ayaa yaabi doonaan, Sheefko, Minig, Daa'uud way yaabi doonaan. Daa'uud ayaa dhihi doonaa, "Marti miyaa wiilkaada ah, aabbo?" "Haa, waa wiilkayga," ayuu leeyahay. "Maanta kadibna waa walaalkaada, uu kula joogi doonaa." Haddaba Jalaal ayaa Daa'uud u diri doonaa halka Qudrad booliska ku hayaan inuu soo ogaado iyo xabsiga la geeyey Qudrad. Sidoo kaleetana markuu soo ogaado in uu wuxuu rabaa u diro howshaasi Sarbi ama Marti midkood. Haddaba Daa'uud wuu soo bixi doonaa banaanka. Markuu soo baxo, indho yartii isaga la shaqeynaysay ayaa la hadli doonta. Waxay leedahay, "Waxaan ka cabsanayaa Aaba Jalaal inuu ogaado in mar Maleyka gacanteeda i ka fakatay, maadaama adiga aad ii dirtay Maleyka ilaali dhahday, kadibna ay iga fakatay, sidaasna loo dilay. Waan cabsi qabaa," ayay leedahay. Hadalkaas waxaa maqli doona Sarbi. Haddaba Daa'uud markuu baxo, Sarbi ayaa gabadhii indho yarta ahayd qaban doona. Wuxuu leeyahay, "Maleyka adiga miyaad ilaalinaysi? Gurigeed ku ilaalinaysi?" Gurigii ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Halkaas ayaan ku ilaalinaya, laakiin waa iga fakatay, waana la dilay, waan ka xumahay." Haddaba Sarbi ayaa soo amba bixi doona, Tali Yuusuf ayuuna la kulmi doonaa. Wuxuu weydiinayaa Qudrad inay gacanta ku hayaan Tali Yuusuf. Wuxuu dhihi doonaa, "Qudrad meel ammaan ah ayaan geliyey." Sarbi ayaa u sheegi doona Tali Yuusuf. Wuxuu leeyahay, ninkii Daa'uud ahaa ayaa loo soo diray halka uu Qudrad joogo inuu soo ogaado ee iska ilaali, taliyo. Mida kaleetana Sarbi wuxuu u sheegi doonaa Tali Yuusuf halka guriga Maleyka lagu afduubtay. Wuxuu leeyahay, "Waxaan ka shakisanaya Maleyka inay akhbaar iiga tagtay intaan la dilin ka hor, sida inay muuqaal duubto ama warqad ama wax cun caddeyn ah iiga tagtay oo ii sheegi lahayd walaalkayga qofka uu yahay. Marka baaritaan ayaan sameynayaa, guriga Jalaalna waan ka baarayaa, gurigii kale ee lagu afduubtay ii ku jirtana waan ka baarayaa, si bal aan caddeyn u helo inay Maleyka wax ii dhaaftay ka hor inta aysan dhimanin." Haddaba Tali Yuusuf ayaa dhihi doona, "Sarbiyo, is ilaali, baaritaankan gal," ayuu leeyahay. Sarbi sidii ayuu kusoo ambabixi doonaa si uu wax u baaro. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Qudrad oo xabsiga lagu soo dhaweeyey. Ninay is yaqaanaan oo Rastam la dhaha ayaaba xabsiga ku jiro kaaba ka ah. Haddaba Qudrad si fiican ayaa loo soo dhaweyn doonaa, meesha ayna dad badan isku baran doonaan. Waana xabsigii Jalaal hadda kahor la geliyey, isla meeshaas ayaana Qudrad la geyn doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Dhaban Cas oo ogaan doona in Qudrad oo xabsiga ku jiro uusan Jalaal gacantiisii ku jirin. Isagoo muqaayadiisa iska jooga ayaa nin oo imaan doona. Wuxuu leeyahay, "Ninkii Qudrad ahay waa la xiray iyo ogow." Haddaba Dhaban Cas ayaa nixi doona. Wuxuu malaynayay Qudrad in la dilay oo Jalaal uu dilay. Dhaban Cas oo saaxiibkiisa la hadlayo wuxuu dhihi doonaa, "War baxar baan ku jirnaa, ninkii Qudrad ahay xabsigu ku jira, hadduu ogaado inaan lacagtiisa soo dhacanay misena soo fakanay, wuuna dili doonaa." Dhaban Cas sidaas ayuu ku walwali doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusanayaa Sarbi oo soo baxay, gurigii Jalaalna imaaday. Jalaalna muqaayada ayuu jooga, guriga ma joogo. Guriga waxay joogto Sarbi xaaskiisa keliya. Haddaba Sarbi wuxuu doonayaa qolkii Maleyka inuu baaro, bal inuu wax caddeyn ah ka helo, si oo caddeyn ay u reebtay ama tilmaan ay u reebtay oo sheegaysa Sarbi walaalkiisa qofka uu yahay. Haddaba qolkii markuu soo galo, sawiradii Maleyka ayuu arkay, in cabaar ah ayuu qiiroon doonaa oo murugoon doonaa, maadaama Maleyka uu jeclay.
Kadibna wuxuu gudagali doonaa baaritaan. Nasiib wanaag, wuxuu heli doonaa kaamira meesha taalo. Markaas ayaa muuqaal xusuus ahna la tusayaa mar ay Malika kaamiradaasi duubtay oo ay ku duubtay qofka Serbi walaalkiisa yahay. Malika markii qolkaasi ku afduubneed oo halkaasi ay joogtay oo Daa'uud cuntada ay ka dadaadinaysay, misena ay dhehaysa halay fasaxo qolkan halayga diro, ayay muuqaalkaas duubtay. Muuqaalka waxay ku duubtay: "Serbiyo, anigu halkan ayaan ku afduubanahay, qaab aan kula kulmana ma aqaano. Ee kaamiradan haddii aad heshid, waxaad ogaataa Cumuud walaalka Cumuud qof kale ma ahan ee waa Marti. Martiyo, adigana waxaad ogaataa inaad Cumuud tahay, adigii Serbina walaala ayaa tihiin." Muuqaalka sidaas ayay Malika ku duubtay, muuqaalkana sidaas ayay ku duuban. Haddaba Serbi muuqaalkii ayuu gacanta ku dhigay. Haddaba Serbi kaamirada ma daari doonaa? Muuqaalkaas ma daawan doonaa? Sidoo kaleetana ma ogaan doonaa in Marti uu walaalkiisa yahay? Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadii xigta ee 79aad caaw la soco, inaba caadi maan, xiise xiise dhaafe waaye. Serbi oo kaamirada kale furi doono, muxuu ka daawan doonaa? Insha Allah caawo ayaan ogaan doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.